Gabar maalqabeen ah oo lagu magacaabo Sanjana ayaa maalin walba la safri jirtay ninkeeda Manish, iyagoo gaari ku maraya waddooyinka mashquulka badan ee magaalada si ay shaqada u aadaan. Caqabadda kaliya ee haystay lamaanahani waxay ahayd taraafikada. Laakiin markasta oo ay u istaagaan nalka casaanka ah, Sanjana wax ayaa ku dhici jiray oo qalbigeeda taaban jiray. Carruur yaryar ayaa kusoo wareegsan jirtay gaarigooda, qaar wax iibinaya iyo qaar tuugsanaya. Carruurtaasi waxaa ka mid ahaa wiil lagu magacaabo Kunal. Ma ahayn mid weyn da' ahaan, dhererna ma lahayn oo wuu gaabnaa. Da'diisana waxay u dhexaysay 10 ilaa 11 sano. Kunal marba wax buu la imaan jiray, mar wuxuu la imaan jiray buufino, mar buugaag duug ah, marba mar ubaxyo midabo leh si ay uga iibsadaan dadka, isagana uu lacag u helo. Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu la yimaaday buufino, gabadhii ayuu u imaaday, daaqadda ayuuna isu istaagay. Markaas ayuu ku dhahay, "Anti, iga iibso buufinkaani." Markaabaa Sanjana intay dhoola cadaysay ku tiri, "Sidee baan yeeli?" Wuxuu ugu jawaabay, "Carruurtaasi way ku farxi doonaane." Sanjana ayaa ku jawaabtay, "Anigu weligay wax ma dhalin, carruurna ma lihi ee xaafadda ima joogaan, ee sidee baan yeelaa marka?" Si degan buu ula hadlay, wuxuuna ku yidhi, "Saaka ilaa dhexdaani wax liigama iibsan ee fadlan carruurtaasi ama iga iibso un." Marka ayay ka iibsatay laba xabo oo buufin ah. Markii ay ka iibsatay kadib gaarigii wuu dhaqaaqay oo taraafikadii ayaa la furay. Maalmo kadib isla signalkii, isla goobtii, Kunal waxa uu waday buugaag duug ah. Marka ayuu u yimaaday, markaas ayay ku tiri, "Maanta buufino ma wadide, maxaa dhacay?" Marka ayuu ku jiray, "Buufinada khasaare bay igeliyeen oo markii aan soo iibsado wax sidaa u iibsanaya malaha oo qiimeynaya, labadii xabo adiga iga iibsatay mooye wax kale oo iibsada la waayay." Markaas ayuu ku yidhi, "Maanta iga iibso buuggaani, waa hubaal wuu ku anfici doonaaye. Ma ahan qaali, keliya waa 20 rubis ee iga siiso." Iyadoo aan rabin oo aan u baahnayn oo aanan doonayn ayay ka iibsatay buuggii, iyadoo ku dhiirigelinaysa cunugaani. Xiriir yar oo wanaagsan ayaa ka dhex bilowday cunugan iyo gabadhaani. Marna way ka iibsan jirtay waxii uu markaa iibinayo. Maalmo kadib isla signalkii ayay timaaday iyadoo gaarigeeda ku socoto. Nalkii casaanka ayaa daarmay, halkii ayayna istaagtay taraafikada ahayd. Marka ayay dhinacyaha janjeertay oo ay eegtay, marka waxay meesha ka waysay inankii buufinka iyo buugaagta iibin jiray. Marka ayay yaabtay oo ay welweshay, waxayna tiri, "Maxaa ku dhacay talow?" Iyadoo dhinacyaha eegaysa ayay ilmo u yimaadeen. Markaas ayay ku yireen, "Ma Kunal baa raadinaysaa?" "Haa eedo, ii sheega." Markaas ay ugu jawaabeen, "Kunal shalay shil buu galay, madaxa ayuuna dhaawac weyn ka gaaray, gaarigii ku dhuftayna wuu cararay." Markaa ayay ilmaysay oo ay qalbiga ka gubatay, ilmadeeda oo qubanaysay iyo qalbigeeda oo galay xanuun saa'id ah. Balse waxaysan ogeyn in dhacdadani keliya ay tahay, in dhacdadani keliya aysan ahayn shil oo ay tahay mid bedeli doonta dhammaan nolosheeda. Oo wiilkan yare ee shirka galay ama buugaagta iyo waxyaabahan iibinayay waa wiilkeedii yaraa ee ay lumisay markii uu yaraa. Carruurtii ayayna tiri, "Miyay geyn kartaan halka uu joogo?" Marka ayay ku jawaabeen, "Haa, waan ku geyn karnaa ee nabad." Carruurtii waxay keeneen guriga Kunal. Markaa waxaa joogtay haweeney da'weyn. Haweeneydii da'weyneed iyo Sanjana way isgarteen oo way isfahmeen, hore ayayna isu yaqaaneen. Markaaba haweeneydii da'weyneed ay ku ooysay, "Wiilkaagii waan badbaadin kari waayey." Sanjana intay yaabtay bay tiri, way madaxa qabsatay, "Ma wiilkayga buu ahaa Kunal?" Sanjana waxay bilowday inay laabta iska garaacdo oo ay ilmayso. 10 sano kadib ayaan arkay, waanan aqoonsan waayey. Macquul miyaa sidaani? Iyo calaacal aanan xad lahayn bay gashay. Dadkii tuulada degnaa ayaa isku soo wada baxay oo la yaabay in haweeney maalqabeen ah oo lacag haysata wiilkeedan uu ku sugan yahay xaaladdaani. Balse sheekadu waxay dib ugu noqonaysaa 2020kii si aan u ogaano qaabka ay wax u dhaceen iyo halka ay wax kasoo bilowdeen. Sanjana waxay ahayd xilligaasi gabar jirta 19 jir, wiil ay isjeclaadeen oo lagu magacaabo Ajay, kaas oo laakiin qoyskeeda ay u diideen. Labada qoysba ay is ogoleen, way isjeclaadeen, iyadoo labada qoys ay is ogoleen ayay isguursadeen. Marka ayaa halkaa Ilaahay ka siiyey cunugani. Laakiin guurka kadib Sanjana waxay ogaatay in Ajay uu ku jiray koox argagixisa ah ama kooxdan dambiilayaasha ah ee dhibka badan. Waxay isku dayday inay ka joojiso maadaama ay saaid u jecleyd uuna ka dhexeeyo cunug, inay ka joojiso, balse isaga kuma uusan ogolaan. Laakiin ugu dambeyn waa la dilay oo waxaa dilay dadkii kasoo horjeeday ama cadowgiisii. Sanjana waxay halkaa ku noqotay qoys la'aan, wayna welweshay. Marka familkeeda ayaa hanti lahaa, waxayna ku yidhaahdeen, "Waxaan ku haynaa guur kale ee qof kale ayaanu kugu daraynaa, laakiin hal shuruud baa jirta, waa inaad kasoo tagtaa qofka, waa inaad kasoo tagtaa cunugani maadaama uu dhalay nin dambiile ah." Dhinaca kale waalidkii Ajay ayaa yidhi, "Cunugani anaga ayaa korsan doona." Ugu dambeyn iyadoo ilmeynaysa ayay kasoo tagtay cunugeedii oo ay ugu soo tagtay ayeeyadii iyo awowihii, waxaana lagu daray Manish oo laga qariyay taariikhdeeda iyo waxa ay soo martay. Iyadu nolosheeda waxay noqotay mid hagaagsan, balse Kunal awowgii wuu dhintay. Gurigiina waxaa ka bilowday muran, ma xarunta agoonta ayaan geynaa mise hooyadii ayaan u geynaa? Cunugani xaggee baa lagu xanaaneyn doonaa talow? Laakiin Kunal ayadiis way diiday maadaama ay ballanqaaday inay korin doonto. Ilaa aniga aan ka geeriyoonayna xaruur agoomeed la geymaayo bay taagan tahay, oo maba ahaaba agoon. Kunalna sida ayuu ku bilaabay in waddooyinka uu wax ku iibiyo maadaama awowgii uu dhintay ee lacagta u keeni jiray, ayeeyadiina aysan ahayn qof banaanka wax kasoo iibin karaa. Sidaa ayuuna u shaqayn jiray, wixii uu soo helana isaga iyo ayeeyadii ayaa isticmaali jiray oo cunto ku gadan jiray. Maalin walbana Sanjana waxay arki jirtay wiilkeedii, balse iyadu maysan ogeyn oo wax ka iibsan jirtay, halka wiilkana uusan ogeyn in hooyadii ay adduunka saaran tahay. Kadib markii ay wax walba ogaatay, Sanjana waxay tagtay isbitaalka, waxayna ugu tagtay wiilkeeda oo halkaa dhaawac ku ah.
3 maalmood kadib markii la daaweeyey, wiilkii wuu miirsaday. Markaa ayuu arkay gabadhani oo halkaa fadhiso. Wuxuu ku yidhi, "Auntie, maanta waad imaaday, maasha Allah, waxaa tahay inan qalbi wanaagsan." Marka ayay ku tiri, "Anigu auntie miihi ee waxaan ahay hooyada." Waxayna ku qabatay laabta iyagoo wada oynaya. Laakiin waxa laga xumaada ayaa ah markii ninkeedii Manish uu ogaaday arrinta ay soo martay iyo taariikhdeeda, wuu ka xumaaday arrinkii, wuxuuna yidhi, "Maxaa marka hore liiga qariyey inaad sidaan tahay?" Markii hore wuxuu u haystay inaysan weligeeda cunug dhalin. Wuxuu go'aansaday inuu ka tago oo iska furo iyada, laakiin 10 maalmood kadib ayuu u yimaaday isagoo leh, "La'aantaada ma anaa joogi karaba, hal maalin xitaa waa noolaan waayay adiga la'aanta." Wuxuuna ku yidhi, "Adiga iyo qoyskaagaba dhammaan waa isla degaynaa hal meel si aan u noqono family qurux badan." Kadib Sanjana waxay dhashay wiil kale. Maanta dhammaantood waxay ku nool yihiin nolol farxad leh. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay saaxiib, adigana kusoo biir channelka oo subscribe dheh. Haddii aad horey noola joogtiin, muuqaal walba oon halkan soo gelin like saar, gambaleelkan u fur si ay kuu soo gaaraan.